كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa casharkii 239aad, qeybtii lixaad ee dardaaranada iyo markaa ducooyinka. Weli waxaynu ku jirnaa markaa dardaarankii. Waxaynu qaadan doonaa maalinta ka 29aad iyo ka 30aad iyo ka 31aad iyo ka 32aad. Dardaaranka u horeeya 29aad waxa weeye alibticaadu can ilmutanaaqidaati fi lxayaa, in ubadka waa maxay laga fogeeyo waxyaabaha mutanaaqidaadka waa maxay nolosha ay iska hor imanaya. Markaa waxaa la yidhahdaa ubadka macnaha dee haliga baa la yidhaahdaa ama nafsadooda waa maxay dhaawac u geysta baa la saameeya. Waxaa ka mid ah macnaha iska hor imaadka waa maxay waalidku ficilka sameynayaan, waxyaabay qabanayaan iyo waxay ubadka u sheegayaan ay iska hor imanayaan marka ama iskhilaafayaan. Oo tusaale waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa haddii ubadka ay iskuul tagaan ama hadday meel qur-aan dugsi tagaan oo qofkii mudarishka ah ama macalinkii macnaha maalintaa uga soo sheekeeyo sigaarka oo kale, yahdo sigaarkaasi ma banaana, waa xaaraan wey, dhibaatadaas uu soo sheego, macnaha wax kasta uga soo sheekeeyo. Waxa la yihahdaa markaa oo ilmihii hadhow tiro guriga markay yimaadaan ay arkaan baa la yihahdaa dee aabihii ama walaalkii ama qof gurigii jooga familigiisa oo sigaarkii cabayaba. Marka way iska ubadki waa maxay ubadkii macnaha waxay soo qaateen cashirkay soo qaateen iyo waxaan guriga ka jiraa way iska hor imanayaan. Markaa sidoo kale waxaa la yidhahdaa iyaduna waxaa ka mid ah macnaha in ubadka amar waa maxay loo diido marka oo la yidhahdo waxa ha samaynin, waxa ha qabanin, haddana qofkii u diidaya marka ama ka reebi isagina uu sameeyo marka. Ha laa tanha can khuluqin wa ta'tiya mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Shaacirka wuxuu lahaa macnaha ficil ama dhaqan adigu aad samaynaysid ha reebin marka, oo ceeb bay kugu tahay buu lahaa marka. Marka iyadan taas waxaa loo baahan yahay waxaa ubadkaad ka reebaysid ama aad u diidaysid ama aad ka mancaysid adigu marka hore maxay naftaada marka waa maxay marka aan ku sifaysnayn ama aanad samaynayn. Marka waxaa kaloo ka mida baa la yidhaahdaa macnaha ubadka intaad wax amartid oo kale ama u sheego qofkii tusaale ahaan oo qofkiina kii kale wax laga yaabo inuu waa maxay dhintay wixii khilaafo marka isaguna wax ka duwan bu wax laga yaabaa inuu sameeyo waxaasan sameynayna, haddana waalidka ama qofka wax laga yaabaa in wax ka duwan marka ay sameeyaan. Marka waxyaabaha ubadka waxa la saameeya bay ka mid tahay macnaha kala duwanaanta. Marka haddaba saasaan maxaa sameeya, hooyo saa ma samaysa buu ku oranaya, aaba saas u sameeya, aniga maxaa saa laygu yeelayaa buu oranaya. Marka waa in inta badan iswaafaqaan baa waxaad sheegaysid iyo ficilkaaga iyo hadalkaaga iyo waxaad ubadka u sheegaysa waa in isku mid noqoto baa la yidhahda. Dardaaranka waxaan ku xiga waxa weeye markaas soddonaadi alcadlu bayna alabnaa, in ubadka markaa waa maxay cadaalad markaa loo sameeyo. Waxaa ubadka waxyaabaha waxaa la yidhaha markaa macnaha waxaa lahaa ay karaahiyeystaan ama marka ubadka waa maxay waxaa lahaa baqdaaga inay isnacaan oo kale, ama waxaa la yidhahdaa dee kala tag oo kale, ama in laabtooda marka maxay ay isu furnaan weydo. Waxa u keena baa laab inta badan qayb ka qaata inay marka cadaalad waayaan dhexdooda. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay inay waa maxay hadday inama yihiin waa maxay inamada ay wada simaan oo kale, hablihii marka waa maxay ay wada simaan oo kale. Macnaha xuquuqda marka xaqa ubadkaas waxay u leeyihin cadaaladda inay qof kasta xaq u leeyahay marka waa maxay inuu helo. Marka oo culimadu waxay yidhaahdaan ina lahum min alxaqi an tacdila baynahum, macnaha sida adiguba aad xaq ugu leedahay inay markaa dee kuu baari sameeyaan oo ay ku adeecaan oo wanaag ay kuu sameeyaan, ayay adigana waxay xaq kuugu leeyihiin inaad u cadaalad samaysid marka. Ha aad u cadaalad samaysid marka. Diintuna saasay nafaraysaa. Nabiguna tuu lahaa saawuu bayna awlaadikum alcatiya, waxaad bixinaysaan ubadka u sima markaa. Marka haddii wax siintii oo kale markay noqoto, wax bixintii markay noqoto, tusaale waxbarashadoodii markay noqoto, markay cunadoodii noqoto oo kale, markay labiskoodii noqoto oo kale, waxyaabaha nolosha waa maxay ubadku ay samaynayaan oo dhan waa inay waa maxay isku mid noqoto. Marka waxyaaba yaroo dee gaara laga soo reebaayo haddii dee ubadka ka weyn oo kale, ka yar oo kale iyo waxyaaba waa maxay markaa way jiraan ay ku kala duwanaan karaan. Marka laakiin waxaa laga yaabaa waxa waalidku siinayo hal shay baa laga yaaba inay isku magac yihiin, laakiin dee quantity-ga ama qaabka u kala qaadanayaan oo kale baa laga yaaba inay kala duwanaato. Dardaaranka markaa koob shidanaad waxa weeye tafriiqu bayna alabnaa'i fi lmadaajic, in ubadka markaa loo kala durkiyo ama loo kala kaxeeyo baa lahaa meelaha markaa waa maxay ay seexanayaan. Haddii marka labada jinsi marka ee dee kala duwan, waxaa lahaa marka sanadka toddobaad meelaha ugu horeeya.
Baa la kala kaxaynaya marka oo la kala fogeynaya. Haddii dad markaa laba jinsi isku mid yihiin oo kale, ama laba inan oo kale ama laba hablo hadday isku mid yihiin, iyagana waxaa la markaa sanadka 10aad meelaha marka la gaadho baa loo kala fogeynayaa markaa. Waatu nabiga xadiiskan kusoo arkay, markay 10 jir gaaraan salaada ku garaac, meelaha seexanayaan marka waa maxay u kala fogeeya markaa. Qolyaha markaa cilmi nafsigana inta badan waxay sheegaan macnaha ana shahwa, macnaha ilmaha macnaha shahwadiisa marka ama dareenka Ilaahay subxaana watacaala marka waa maxay uu ku abuuray inay markaa waa maxay ay u bilaabmatoba xiliyada ugu horeeya markaa oo sanadada ugu horeeya qofku qaangaarka uu noqonayo marka ama usoo dhow. Marka haddii waalidku taa waxaa la ay sahashadaan ama iska fudaydsadaan, inta badan caaqibo xun, waxyaaba badan markaa haddii la mahadin bay ku keeni kartaa marka, ama dhaqno xun markaa maxay ay bartaan marka. Waxaa la dardaaranka ku xiga ee 32aad waxa weeye alihtimaamu bilqur'aani, in waalidku ihtimaam iyo ahmiyad gaara iyo wakti gaara iyo waa maxay ay siiyaan baa la yahdaa qur-aanka weeye marka, oo ubadka markaa waa maxay dee loo sheego ana alqur'aana yahdi lilati hiya aqwa. Qur-aankani isagaa dadka ku hagaya noloshooda, isagaa ku hagaya meesha ugu fiican marka. Iya wax kastana qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala waa maxay marka uu ku sheegay qofka noloshiisa iyo quruxdiisa, noloshiisa waxay ku jirtaa manaa qur-aanka Ilahay qofka maxay uu daalacdo oo uu fahmo marka. Marka waalidka in ubadka la baro weye baa la yidhaahdaa. Sidoo kale in macnaha cizada dad, cizada ama dee waa maxay sharafta dadka muuminiinta ah iyo kor u qaadistoodaba inay ku jirto qur-aanka Ilahay marka inay dee waa maxay ihtimaam ay siiyaan. Sidoo kale waa maxay in ubadka loo sheego macnaha makaanadiisa ama ilmaha dee qadarintiisa ama booskiisa inuu meel sare gaadho inay ku xiran tahay marka intuu qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala uu kor u qaado oo markaa maxay u ilaaliyo oo u barto oo u xifdiyo una sii gudbiyo markaa. Ilaahayna subxaana watacaala dadka ehelkiisa u ah waa dadka waxaa la markaa qur-aanka markaa ahlullah, ahlu qur'aan hum ahlullahi wa khaasatu marka. Waana waxaa la markaa in la jeclaysiiyo ubadka oo meelaha markaa waxa qur-aanka lagu dhiganayo oo kale waa maxay in markaa ay ka qayb qaataan oo qur-aanka si marka loo jeclaysiiyo weeye baa la yidhaahdaa. Waxayna markaa raggii hore ama dadka saalixiinta ay odhan jireen: idaa aradta an tacrifa makaanaka cinda Allah, haddaad rabtid bay dhahaan inaad ogaatid booska Ilaahay aad ka joogtid, facrif makaanaka makaanata alqur'aani cindak, waxaad ogaataa qur-aanku adiga xagu kaa joogaa marka. Ha marka ubadkaysa in loo fahansiiyo yidhahdo hooyo adiga horumarkaaga iyo noloshaada inay qurux badnaato, fiicnaato, waxay ku xiran tahay hadba intaad u jirtid qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala marka intaad u dhigatid, sidaad u fahantid, sidaad u xifdidid, sidaad u diyaarisid ayay ku xiran tahay marka darajadaaduna in marka maxay aad waa maxay meel sare marka aad gaadhid. Marka darajadaada kuma xidhna waxyaaba yar nolosha ka mid oo iska fudud oo iska maadiyaada aad xoog waqtigaaga dhan ku bixisid marka. Marka afartaa dadaalo baan ku hojinaynaa. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam.